Odaygaasi Cabdiraxmaan Siiro, anuu Cabdiraxmaan Siiro waan u aqaana. Cabdiraxmaan Siiro, Cabdiraxmaan Siiro, madaxweyne nooma tihi. Cabdiraxmaano, noo noqon maysid madaxtooyo, madaxtooyada noo fadhiisan maysid, madaxweynimadaada aqbali mayno, kula shaqayn mayno, waanu diidnay. Xeer baa inoo yaallay. Adiga Cabdiraxmaanow bad bay ku geliyeen. Cabdiraxmaan Siiro, way maqlaysaa? Nimankan aad ku doortay iyo ummaddan kule xil baanu kuu dooranay, jahanabo agteedii bay ku dhigeen, way kaa dhaqaaqeen. Alla maxaa hawl ku sugaysa? Alla maxaa cadaab ku sugaysa? Alla maxaa mucaarad ku sugaya? Sidaad uga baxaysa adigaa yaqaana, sidaad uga gudbaysa adigaa yaqaana. Ku aqbali mayno, nooma tihid madaxweyne. Wallaahi inaad noo noqonaynin, oo bilaahi inaad noo noqonaynin, oo talahi inaad noo noqonaynin. Dowladdaada aqbali mayno annaga, madaxweyne nooma tihid. Udna ugu ku seexo, waanu kugu dulduminaynaa dowladnimada sheegayso, waanu kugu dulduminaynaa annaga hadda ku nidhi ku aqbali mayno, ku aqbali mayno, period. Ha yaa beel, yaa beel xoosanaya, yaa been loo sheegaya, dulaa kuidmayo, yaa been loo sheegaya. Qofka Habar Awala ee odayga Cabdiraxmaan Siiro la shaqeeyo, xayawaan baad noqonaysaa, bilaa damiir baad noqonaysaa, war bilaa ficil baad noqonaysaa, bilaa dhiig baad noqonaysaa. Waar waa inaad arrin adag iyo mucaarad adag waa inaad kala hor timaadaan. Waa inaad inigoo gacmaha haysata oo saa isku dhegan waa inaad istaajisaan. Cunaha u gala, cunaha, cunaha Cabdiraxmaan waa inuu gala. May maqlaysaa? Amar baa la siinayaa salaadiinta Habar Awal oo dhan, salaadiinta Habar Awal oo dhan amar baa la siinayaa. Amarka la siinaya muxuu yahay? Waa inaad social media iyo saxaafadda qabsataan. Boqor Barmadow iyo Sabayste iyo waa inaad la kala baxdaan. Yusra waa inaad qalbada jabisaan. Soo maqlaysaa Habar Awalay? Gar iyo gardaro waa inaad waxaan aad ka hor timaadaan. Waxaan waa inaad diidaan. Aqbali mayno oo naga dadigi mayso oo yeeli mayno, la shaqayn mayno, ag istaagi mayno, ciidan u noqon mayno. Wallaahi inaan u noqonaynin, xaaraan iyo nijaas bay naga tahay. Soo maqli maysaan? Halkaa waxaa la farayaa qof kasta, macal sariiflayaashii Habar Awal, macal sariiflayaashii Habar Awal waxaa la faraya, la leeyahay waddanka sixir barar geliya, yaan la qadiinba haddii la kuidmayo. Aabaheed ha wasto, ana maxaa naga galay? Ama hadunta maahe, bal ha qaraxdo. Nacdal baa Somaliland nabadda sheegaysaanba ku taalla iyo nabadda sheegaysaanba. Anaga maraxan baana loo galay. War anaga ma wanaag baana loo galay? War Habar Awal, ma wanaag baa laydin galay? War macid baa idin jeclayd? Macid baa idin axday? Macid baa wanaag idin samaysay? Dumarkiinni baa la caayay, dadkiinni baa la caayay, nasabadiinni baa la caayay, ummadiinni baa la aflagaadiyey, wax kastaa laydigu sameeyey, buur baa laydin fuulay, ciidankii baa la jebiyey, TV-gaa laydin taagnaa, waa la isugu tegey. Waar cadow baa isugu tegey. Dadkani waa cadow, cadow baa dalkii qabsaday. Cabdiraxmaan Siiro waad aragtaa siduu u joogo, iska gamcayaa, hadhow talo Somaliland waa ilaawayaa. Haye, sidee markaa wax caqligal miyay tahay? Aqbali mayno, ma aqbali kartaan Cabdiraxmaan Siiro. Cabdiraxmaanow, cidaad madaxweyne u noqonaysa adigaa yaqaana, cidaad xukumaysana adigaa yaqaana, halkaad fadhiisanaysa adigaa yaqaana. Annaga koleyna xukumi maysid, madaxweyne nooma tihid, annagana kuma istaahilo, kumaanaan dooran, kumaanaan keenin. Xeer baa inoo yaalay. Xeerkii inoo yaalay wuxuu ahaa inaad adigu madaxweyne noqon, inaad adigu madaxweyne noqon oo madaxweynenimadaada aanaan aqbalin. Waa xeer noo yaalay, noona noqon maysid. Wallaahi inaad noo noqonaynin, oo bilahi inaad noo noqonaynin, oo talahi inaad noo noqonaynin. Ama qosol ama soo madax yarow ama makiin ha kuu jiro, taas adiga ku taallaa. Soo ay maqli maysaan Habar Awalay? Magaalada Hargeysa biyo lagama cabi karo. Haddii biyo nadiifa magaalada Hargeysa laga, qoladii Bahgo away, ma maqlaysaa Bahgooy? Qoladii Bahgo fariin baa la furayaa. Qoladii Bahgo iyo Dhuc Ismaaciilkii halkaa biyo Shiinaha deganaa, iyaga amar baa la furaya dalka ku idmaya. Soo maqli maysaan madeerya? Kaydka biyaha magaalada Hargeysa khalkhaliyaba, Hargeysa biyaha Hargeysa yaan la cabinba. Soo maqli maysaan? 10kii cisho maalin soo fura, 10kii cisho marka la joogo hal maalin soo fura. Awal badda Yusuf biyo may cabi jirin, Isxaaqu dooxa Hargeysa ka cabi jireen. De madaxtooyada dooxa Hargeysa tuubaha looga soo qaada ama roobka Ilaahay ha sugeen, iyaga u taallaa. Biyo ma hayno, ma hayno biyo walaalayaal. Dadkiinan ooman meelaad ka tib, anagu biyo idiima hayno. Biyo la caba magaalada Hargeysa ma furaysaan, leyrka iyo biyaha waad jaraysaan. Soo ma maqli maysaan? Cunaqabatayn baa dalka saara, sixir barar geliya. Soo ma maqlaysaan? Haddana waa amaamiirta Habar Awal ee lagu shaqaynay wey. Waa waxaan laga horima karin wey, waa wax aan cidi diidi karin wey. Amaamiirtaasaad qaadanaysaa. Innaga gar iyo gardarro odaygaasi Cabdiraxmaan Siiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay, wallaahi, wallaahi, wallaahi waan dhaartay. Qof kastoo Habar Awal ah, qof kastoo super fucking power Subeer Awal ah, waxaa la faraya oo dhiig xalaali ku jiro oo ficil leh oo uus leh oo dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo libaax ah, waxaa la farayaa inaa aad amaamiirtan aad inaad yar qaadataan. Dastuurka Habar Awal baad ku shaqaynaysaan, dastuurka Habar Awal ayaad ku shaqaynaysaan walaalayaalo. Ma jirto waxaasi. Waxaan idinka rabaa inaad libaaxya noqotaan, waxaan idinka rabaa inaad halyaya noqotaan, waxaan idinka rabaa inaad xinyahaaga fuusho, waxaan kaa rabaa inaad cadowga iska celiso, waxaan kaa rabaa inaad midowdo.
Ma maqli karo waan iska hor imidnay iyo waan ishaysanay iyo hebel baan beri isqabsanay iyo waxaa soo gudub. Waxaas waa laga imanayaa. Habar Awal is haystay iyo waxaa ma maqli karo. Rag iyo dumar gacmahaas haysanaysa, wadada wada socdan waa inaan arkaa. Calaamadiin iyo loogadiinu waa inay super power Subeer Awal noqotaa. Magac kastoo Habar Awal waa inay super faka Subeer Awal noqotaa. Waar dalka innagaa iska leh. Somaliland innagaa samaynay, innagaa ugu badan, innagaa ka shaqaynay. Hantidiisaynu leenahay, deegaankiisaynu leenahay, dowladnimadiisaynu leenahay, ciidankiisaynu leenahay, sharaftiisaynu leenahay, dhaqaalihiisaynu leenahay, ilaaladiisaynu leenahay, dadnimadiisaynu leenahay. Intaasoo dhan inagoo leh waan lagu ixtiraami waaye, waan lagu ixtiraami waaye. Ninkii ictiraafka keenay baa la diiday. Seen u aqbalaano Ciro? Ninkii ciidanka Somaliland u dhisay ayaa la jibiyey. Seen loo shaqeeya Ciro? Ciidan ugu noqdaa dalka idmayo madaxweyne in la idhaabo loo quuri waayey. Waar sideen madaxweyne ugu noqdaa? Ma bilaa damiir baad noqonaysaa? Waar dhiig yeesha Habar Awale, dhiig waa inaad yeelataa. Waar ficil yeela, ka kac meesha, ka kaca Habar Awale, kaca, istaaga, istaaga Habar Awale, kaca, hala kaco, hala kaco walaalayaal, kaca, rag iyo dumar, kaca, kaca walaalayaal, israaca oo gacmaha isqabsada oo gar iyo gardarro halkaa biyo uu maryaha waayo. Soo Abdiraxmaan Siiro markasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad ma noqonaysa. Kaca walaalayaal, rag iyo dumar, qof kasta Habar Awala, kac, kac, waa kac walaalayaal. Maanta waan bogaadinayaa arrintii ka dhacday 150-ka iyo ereyadaasi ka dhacday iyo dhallinyaradii mudaharaatay. Waan ku raaxaystay, waan ku ina doogsaday, waan soo dhawaynayaa, waan jeclaaday. Alla walaalaan dheeraysana oo fariidsana, gob baa tihiin. Ficilkaasoo kale aan idinka rabaa, lixiniyahaasoo kale aan idinka rabaa ee qaabkaasa u dhaqmaysaan. Ilaa islaanta hilibka iibisa, ka dukaanka haysta, ka baabuurka wata, ka baalashlaha ah, ka fooqa iska leh, ka hoteelka iska leh, kiina yar, kiina weyn, isku aragti noqda, isku midab noqda, isku hadaf noqda, isku meel ka soo jeeda, midooba, midooba kuwa waa ina midowdaa. Ha, waa inaad midowdaan. Arrintii maanta aad samayseen waxay ahayd dhoolotus, waxay ahayd arrin bay ahayd Ilaahay ku idmayo horudhaca, waxay ahayd arrintii loo baahnaa bay ahayd. Aad baanu ugu indhadoogsanay, anugu ku raaxaystay, waan ku qaylay. Maanta jaadku si wanaagsan buu ii gaadhay walaalayaal. Waa mirqaamaan ku yidhi bashtaasu man hayahaye, waan dhegaysanay dadkii hadlaya. Arrintaasaan idinka raba walaalayaal. Ficilkaan raba waa ficilkaasoo kale, ficilkaan raba waa ficilkaasoo kale. Arrintaasoo kale dowlad dhexe iyo dowlad hooseba kala hor imow. Waari ma maqlaysa Habar Awale? Waxaa bartaasi aad amar ku filan tahay walaalayaalow. Dowladnimo hadday wax tarayso innagaa dhisnay, dowladnimo hadday wax tarayso innagaa ka shaqaynay, dowladnimo hadday qiimo leedahay innagaa ilaalinay. Soo maqli maysid? Habar Awal waa la diiday wixii aad ilaalisay, wixii aad samaysay baa la diiday, dadnimadii aad samaysay baa la diiday. Soo maaha? Soo maaha? Dee anigu dumiyeyna oran mayno, laakiin hal mid baan idiga rabaa. Waxaan idiga rabaa inaad xiniyaha iyo aqliga iyo maskaxda iyo mashiinka wareejiya Somaliland inaad tahay hala ogaaday dareensii. Waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydan gosha u geli. Taa maxay ku dareemayaan? Cashuurtiina joojisataan. Maayar cusub aynu soo magacaabaynaaba. Anaga maayar cusub, anaa maayar noqonayaba. Maayarka magaalada, maayarka Habar Awal waa aniga, madaxweynaha Habar Awal waa aniga, caaqilka Habar Awal waa aniga, suldaanka Habar Awal waa aniga. Soo maqli maysaan? Anaa meesha waa mid xaqiiqiya weeye. Bad madow baa doon maayar ka dhiganaynaa. Runtaa kuu sheegaya, wadooyinkeena inagaa dhisan karnaa. Mid waa inaad ogaataa, shirkadaha wadamada maanta Somaliland dhisa, wax alaaliya waxa wadooyinka aad aragtay, guryaha iyo fooqyada aad aragtay, shirkadaha dhisa waxa iskale waa Habar Awal wey. Idiga iskale, inamadiina iskale. Waa intaa ogaataa, shirkadaha wax dhisa waa inamadiina wey. Soo ma ogid? Inamadiini wey. Iyagana amar waxaa la siinaya deegaankiina lacag anaga idin hayna, deegaankiina dhisa, deegaankiina dhisa baan leena dulaa ku idmaayo. Deegaankooda dhisaya. Waar dadka ma aqoon bay leeyihiin? Waxaa inagaa dhisnaa, fooqa inagaa dhisnaa, wadada inagaa dhisnaa, aqoonteeda inagaa leh, baabuurta inagaa leh, hantida inagaa leh, ganacsiga inagaa leh. Wixiina inoo xidha. War cashuurtiina inoo xidha, war cashuurtiina haysta. War waxaad hadduu Ilaahay ku idmayo wax kasta lama qaato. Waar ka dhiidhi, waar diid, waar arrimaha noocaas oo kale ka kac, ka kaca Habar Awale walaalayaal, ka kacan idin idhi. Soo maqli maysaan? Qof kastoo Habar Awal ku socda, meesha doonta dunida ka joog, meeshaa doonta dunida ka joog. Cabdiraxmaan Siiro miyuu madaxweyne idiin noqon karaa? Waa nacalaa shaydaan ku yalle. Siduu madaxweyne idigu noqdaa? Yaa aqbalaya? Yuu dowladeynaya? Nacdal baa Somaliland iyo cidda loo dowladeynaya nabadda ay sheegayaan ba ku taalla. Ma aqbalayna ku nina ku xawlaya, yeeli mayno, soo dhawaysan mayno. Habar Awal waad isku filan tihiin. Soo maqli maysaan? Waad isku filan tihiin. Waryaa, macal siyaasiyiinta Habar Awal, macal ganacsadayaashooda, macal aqoon-yahankooda, macal dhallinyaradooda, hare ishiinu ha fogaato, indhihiinu ha fogaado, cadowgiina ee ilfa ku eega. Dadka idiin soo dhabarka idiga jibinayana iska ogaada, kuwa idin khiyaamaya iska ogaada, munaafiqiintiina iska dhex saara, xaasiyada iska dhex saara. Iskama hor iman kartaan.
Arrintii maanta aad samayseen waan boorinayaa. Habar Awale, waan boorinayaa. Arrintii aad maanta samayseen waan boorinayaa. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waan ku diirsaday mudaharaadkii maanta, waan ku diirsaday, waan ku raaxaystay, waan ku indhadoogsaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Ku celceliya, ilmaadeer, khayr Ilaahayda siiye, ku celceliya, ha lagu celceliyo. Xiniyahaasoo kalaan rabaa, awooddaasoo kalaan rabaa, ficilkaasoo kalaan rabaa. Hadday dowladda Cabdiraxmaan Siiro tahay, hadday anagu waxaan sugaynaa Cabdiraxmaan Siiro inta loo dhaarinayo umaan sugaynaaba. Id Cabdiraxmaan Siiro inta loo dhaarinayo ayuun baanu sugaynaa. Soo garan maysaan? Xigmaa baa la xidhayaa iyo yaa ku dhaca walaa, yaa aniga xidhi karaa? Anu sheekh Habar wala mid baa ku dhacda, yaa ku dhaca walaalayaal? Anu laandheeraha Habara wala, yaa Jigjiga igu iman karaa aniga dila kuidmaya? Yaa Jigjiga yar igu iman karo oo i xidhi karaa? Waayo, yaan Ilaahay ahayn? Waayo, yaa awoodaa? Yaa awoodaa siiyey? Yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca wala ilmadeer? No, Xigmaawi haddaad taabato, Habar walbaad taabatay. Booskii Muuse Bixi baan ku jiraa, waan ugu yahay awgaa was ma Cabdiraxmaan Siiro masaga waxba garta markuu seexdo wuu silaabay. Mashiin baa ku jiray, bayterigaa ka dhici kara, mashiinka wadnaha kaga jira bayterigaa ka dhici kara. Anigu Cabdiraxmaan iska daa madaxweynuhu noqde eh, Ilaahay baan ku dhaartay, dadnimadiisa xitaa ma aqoonsan. Inuu qof jiro caadiyo anoo kale iyo xitaa ma aqoonsan, ma umaan inuu qof caadiyo jiray iyo umaan aqoonsan. Cabdiraxmaan inuu Cabdiraxmaan Siiro iska dhaaf, madaxweyne la leeyahay soo maaha? Madaxweyne iska dhaaf, maamulo iskuul xitaa umaan dhiibin. Cabdiraxmaan hurdaaye maamulo iskuul umaan dhiibin baan ku uri. Adigu inaan madaxweyne ka leedahay ma inoo aha. Cabdiraxmaan waa caaqil, reerkoodu madaxweynihii caaqil u yahay, innaga inooma aha, inooma aha. Ciidan baad samaysanaysaan, Habar Awaley, ciidan baad samaysanaysaan nabadiina ilaaliya. Ciidan baad samaysanaysaan deegaanadiina aad ku ilaashataan. Ciidan baad samaysanaysaan cadowga aad kaga celisaan. Habar Awal, say maqli maysaan? Welibana kuwiina iminka i daawanaya ee qurbaha jooga, kuwiina qurbaha jooga ee iminka i daawanaya, iniga ayaa lacagtana bixinaya baabuurta iyo hubka lagu iibinayo. Soo maqli maysaan? Hablaha iminka i daawanaya bixinaya, inamada i daawanaya bixinaya, ganacsatada bixinaya, inigaa bixinaya, iniga dusha laynaga saaro laynagu qoray. 50 gaari iyo hubkoodii baa laynaga rabaa. Ciidan baad samaysanaysaan jabhada oo bartaasi istaagta. Waan soo dhaweynana arrinta iyada, aad baan u soo dhaweynaya, aad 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 aad. Ha laga shaqeeyo garaadadii caqlada, waan faraynaa. Anu sheekhi Habar Awal baan ahay, social mediaha waa amar afka Habar Awalna ku hadla. Soo maqal maysa walaalayaal? Waa mid xaqiiqiya waxaan idiin sheegay anugu, waa mid xaqiiqiya waxaan idiin sheegaya madaalayaalow. Waxa weeyaan markaa waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad: cashuurta joojiya. Arrinta cashuurta ha la joojiyo. Cashuur ma arki karo, cashuur lama bixin karo, shil cashuur ma bixinaysaan, waa la mamnuucay. Lacagtiina haysta walaalayaal. Waddo laydigu dhisi maayo, waxba laydigu qaban maayo, laydigu horumarin maayo. Waar dadka adduunyada waxaa tees looga qaadaa lacagta cashuurta. Adna bixi, anna waxaasaan kuu qabanayaa. Haddii uu xitaa na tartarsiin lahaa, uu oran lahaa dee 26 June intanay bixiso, intaasan wadan u sameeyey, Koodbuurna intanay bixiso, intaasan wadan u sameeyey, Axmed Maxamuud Xamed Cali intaasan u sameeyey, tartan bay geli lahayeen. Laakiin waxaaga baa la qaadan, xaga lagu siiyaa, aqli soo gashaa, aqli soo gashaa. Yeeli maayo. Haddaad leedahay waddan kuu dhisayaana, ku aamini maayo. Shaarukh Khano ma aaminayo de, soona aaminaa? Miyaa aaminaysaan? Aamini mayno, aamini mayno. Cashuur dambe oon leenahayna ku aamini mayno walaalayaal. Waxba anaga waddada Xeroor aan u dhisin, jajabiya waddada Xeroor. Soo maqal maysaan? Baabiya caawa, baabiya ama baad ku haysataan Xera Awr, Jibraaba kor baa ugu badan intaa Misku Nuur ilaa iyo iskoyska Xera Awr, ilaa intaa iskoyska Xera Awr intaa ugu dhexaysa ilaa Jaamac Guti, nimanka Jibraaba kor baa ugu badan iyo reer Samatar. Waa inaad imika cagaf geliya. Been yaan laydiin sheegin. Ma aamini anagu ha ku aamini mayna maayo. Shaarukh Khano ma aamini kartaan. Wuxuu 5 sannadood idin dhis waayay, ma caawa idin dhisaya dala kuidmaya. Markaan ogaano idin dhisaya markaa miyaa dala kuidma? Ma yeelayno. Lacagteeda waanu haysanay, waanu ceshanay. Maayir la aamini karo oo dadka iyo dadka iyo ummadda daacadu markuu yimaado cashuurta bixinayna. Bixin mayna imika, wallahi inaana bixinaynin. Ma bixin kartaan lacag, shil ma bixin kartaan, ma bixin kartaan. Waan ku celinayaa arrintii maanta 150 ka dhacday. Xero Awr ha ka dhacdo, iskuiska Xero Awr ha ka dhacdo, Miskinuur ha ka hor dhacdo, Jaamac Guti ha ka dhacdo, moogtahay, waddadii fi Xabaalaha ha ka dhacdo, idaacadda ha ka dhacdo, Maasuur ha ka dhacdo, Jigjiga Yar ha ka dhacdo, goolada Jigjiga Yar ha ka dhacdo, moogtahay, dhan kasta ha ka dhacdo, ha dhaco mudaharaadyadu. Waan ku diirsanay, ilmaadeerayaal, waan ku raaxaystay oo waan ku enjoy gareeyey oo waan soo dhaweeyay arrinta iyada ah, because dad jira inaad tihiin oo tolkay libaaxii tihiin baad maanta itusteen. Libaaxii inaad tihiin baad itusteen. Inaad wax diidi karto, waxna dooni karto, dadka tus, dadka tus. Waa intaa weeye, dadka tus. Aniga wixii dhegeysta waxba igama gelin. Anigu waxaan la hadlayaa waa Habar Awal, oo Habar Awal baan la hadlayaa.
Ha, mid xaqiiqiyan wey waxaan idiin sheegaya. Waxaan anigu idiin sheegayo waa mid xaqiiqiyan wey. Dalka iyo dadka iyo ummadda ninkaasaa madaxweyne ka ahaa, daacadna ahaa, cadowgii Somaliland isagaa jebinayey, dalka isagaa horumar gaarsiinayey, isagaan cidna u joojin jirin, isagaan amar qaadan jirin, isagoo cidna waxba uma yeedhin jirin. Libaax xiniyihiisa saaran oo halyeeya buu ahaa. Qof keliya waxba uma yeedhin. Noloshiisa 7 sano madaxweyne ahaa, hal maalin buu erge aqbalay, Habar Jeclaanu ka aqbalay. Cid kale oo Muuse Bixi wuxuu yeedhisma jirin, go'aankiisuu ku socday. Sama qalmaysaan? Waa ninkii albaabka, waa ninkii garaacay, waa ninkii garaacay ictiraafka Somaliland garaacay. Aad markhaati ka tihiin, bartaasi bababaa ka siiyey ee Soomaali iyo cadowga Somaliland ka qeylisiiyey, markhaati ka tihiin. Allah, maxaa baajuun iyo cadow iyo qurun iyo moogtay dad qeyliyey oo magaciisa ka qeyliyey oo magaciisa ku hadaaqay. Gidaarkaad istaagtay, qolka afurtaba Muuse, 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 Muuse. Lacalatul inaad waxaasaa laandheer ma ah. Inaad haddaanu madaxweynuhu sidaa saamayn u lahayn, muxuu kuu tarayaa qoodha xerada xidhinta? Muxuu kuu taraya maadeerya? Bal muxuu kuu taraya inaad erya qoodha xerada xidhinta? War ciidan qaran oo adag oo laga boquu dhisay Muuse Biixi Cabdi Xildi. Waa la diiday, waa la jajabiyey, waa la laayey, waa la khiyaamay, dhabarkaa laga jabiyey. Maadaraf lagu gelinaya. Markaa sideed adiguna maanta u aqbali kartaa Muuse Biixi wixii lagu sameeyey adigoo og? Sideed u aqbali kartaa, Cabdiraxmaan Siiro? Waa sideed aqbali kartaa? War wale, waar ma yeelaysaan? Ma aqbali kartaa? Soo inaan Muuse usoo aargoyno maaha? Soo inaan Muuse Biixi usoo aargoyno maaha? Soo xinihii la taabtay inaan taabanno maaha? Soo wixii lagu sameeyey inaan ku samayno maaha? Soo intii la yidhi inaan dhahno maaha? Soo intii la ciilay inaan ciillo maaha? Soo intii la eryadana eryano maaha? Soo intii ficil la sameeyey ficil samayna soo maaha? Wax kastoo ku dhacay soo inooma qorna? Waar soo inooma diiwaan gashana? Soo halyeeyada qaranka Somaliland ma nihin? Soo nima super fucking power Subeer Awal ma nihin? Soo quwadda iyo powerka iyo awoodda iyo qiimaha iyo quruxda qaranka Somaliland soo ma nihin? Dadka saddex goor dalka madaxweyne ka noqday, macal Aamina Waris marka lagu daro afar goor ka noqday, soo ma nihin? Cidda fiilada fadhida talaysa soo ma nihin? Somaliland intay jirta kuwii talinaysa soo ma nihin? Kuwan qoslin ee qalbada madooday soo ma nihin? Kuwa maalka iyo aqoonta iyo siyaasadda le soo ma nihin? Waxaa laydin farayaa maadaama intaa tihiin, intaa maadaama tihiin, hadday intii Muuse Bixi lagu sameeyey aad ilowdaan, qof jira ma ahaanaysid. Qalbigaaga ku hayso, uurkaaga ku hayso, uurkaaga ku hayso. Libaax libaax dhalay oo haliyey ah hadday dib Somaliland u hesho Muuse Bixiyo kale, kaasi iga xiir. Soo bartaan fadhino, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo kale dib hadday Somaliland usoo maro, dib hadday indha u saarto Somaliland, halkaa kaa taabtay ayba kaa taabtay. Walaa Habar Awal baan laga heli doonin, walaa Isaaq kalaan laga heli doonin. Wallaahi inaynaan ka heli doonin oo bilaahi inaynaan ka heli doonin. Haddaad maanta garan weydana, maalin aanu joogin baad garan doontaa. Cabdiraxmaan Siiro baad arki doontaa, cadowga Somaliland baad arki doontaa. Aabba Muuse Biixi, waanu kaa raali gelinaynaa qarankii iyo jamhuuriyaddii Somaliland sharafta iyo karaamada lahayd eed horumarisay ee aad ka shaqaysay. Cadow baa gacanta loo geliyey, cadow baa gacanta loo geliyey. Cabdiraxmaan Siiro baa gacanta loo geliyey, dad liitaa gacanta loo geliyey, kuwii aad ka ilaalinaysay baa gacanta loo geliyey, dad hadduu Ilaahay ku idmo shisheeyaaba gacanta loo geliyey. Maalin aan maanta bay ku tabi doontaa, dadkaa ku tabi doona, taariikhdaa ku xusi doonta, ummaddaa ku baryi doonta, hortaaday iman doontaa iyadoo 2 sano ka soo wareegin. Muuse dabadii dab mana shidan. Alloo Muuse noo soo celi, way iman doontaa, markhaatina waynu ka nahay libaaxa qaranka jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin aabbo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maanta adiga shaqadaadi waad gudatay, sharaf iyo karaamana korkaaga ha ahaado. Annaga mid waa inaad ogaataan, hal mid baan idiin sheegayaa. Markaan nahay anagu Habar Awal, gaar ahaan Habar Awal markaan anagu nahay, Muuse Biixi haddaad taabato anagaadna taabatay, haddaad Muuse Biixi ka hor timaadana anagaad naga hor timid, haddaad ka cadhaysiisana anagaad naga cadhaysiisay, haddaad soo aflagaadaysana anagaadna aflagaadaysay, haddaad isaga raalli ka noqotona annagaa adiga raalli kaa noqonay. Haddaad doonaysa raalli ahaanshaha iyaga, waa inaad Muuse Biixi raalli laga ahaado. Cid kasta oo ka hor timiday, cid kasta oo aflagaadaysay, cid kasta oo cadow ku noqotay iyo cid kasta oo ka hor timidba, wixii ay samaysay way eedi doontaa. Anaa ku idhi, se maqli maysaan? Anaa ku idhi, ciil iyo cadho ayaan badi doonaa aabbo qof kastoo kaa cadhaysiiyey. Ciil iyo cuqdad baan badi doonaa. Qabiilhaan kuwii ku weeraray baa qabiilhaan u oyi doonaa, kuwii shakhsiyad kuu soo weeraray baa shakhsiyahaan u oyi doonaa, siyaasiyiintii ku soo weeraray baa siyaasiyahaan u oyi doonaa, dowladdii ku bedeshay baa ku eedi doontaa, kuwii xitaa farta kaa codeeyey baa ku eedi doonaa, kuwa dad kugu dhowa xitaa kaa hor imid baa ku eedi doonaa. Anaa ku idhi, waa mid xaqiiqin weeye. Adiguna laabtii qalbigaaga ku hayso.
Quruxdayda anaga markaan gaar ahaan anaga caawin idiin sheegaya, anaga Muuse Habar Awal markaan nahay, Muuse Biixi quruxdayda anaga Muuse Biixi quruxdaydu noo ahaa, socodkaygu ahaa, indhahayagu ahaa, sharaftaydu ahaa, wuxuu ahaa udgoonkaygu ahaa, maskaxdaydu ahaa, indhaha wax ku aragnabuu ahaa, xitaa qiimahayagu ahaa, caradaydu ahaa, farxadaydu ahaa, dhiirigelyahayagu ahaa, qiimahayagu ahaa, sharaftaydu ahaa, faankayagu ahaa, dadnimadaydu ahaa, ogolaanshahayagu ahaa, caradaydu ahaa, ciilkayagu ahaa, farxadaydu ahaa. Dahab buu noo ahaa aan ku yidha doogsanno, dahab aan ku yidha doogsanno noo ahaa. Midaba ogaataa intaba annaga isagaa noo ahaa, because waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yonis Jaamac Cabdi Guuleed Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed weeye. Soo maqli maysa, ilma adeerya? Soo maqli maysa? Dadkeena iyo ummadeenna, Cumar Cumar Dheer lajan, dadkeenna Habar Awal waxaa la rabaa inaad ilma adeeryaal gacmaha isku xidhataan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad mid noqotaan, inaad midowdaan, inaad midowdaan. Wixii lagugu sameeyey laabtaada ku hayso, uurka ku hayso, qalbiga ku hayso, dibinta ku hayso. Ficilkeedii baan kaa rabaa. Habar Awal markaa tahay, ficilkii lagugu sameeyey baan kaa rabaa. Soo maqli maysid? Ficilkii lagugu sameeyey ayaan kaa rabaa inaad samayso. Waa sidii lagu xiniya taabtay baan rabaa inuu xiniya taabato, sidii lagu aflagaadiyey baan rabaa inuu aflagaadoobataan. Soo maqli maysaan? Yaa amaamiirtaasi Habar Walba lagu shaqaynayaa, cid kale lagama joojinayo. Qof kasta oo Habar Awal ah, hebel beri waan isku dhacnay iyo hebel waan ishaysanay iyo waxaa inaad dhagama leedihiin dhagama. Xitaa kii xigmaa la colhaa, xitaa aniga col ila tahay, xitaa cafis aniga ila, xitaa ii kaalay walaal, kaalay adeerka baa tahay. Hadduu la ku idmayo cadowga dilaynay, cadow cadow kuma yihiin. Soo maqli maysid? Soo maqli maysid? Cadowga waa inaynu gacan bira ku qabannaa, waa inaynu waddo walaaleel ku ridnaa, waa inaynu, Ilaahay baan idigu dhaariye, waxaad diidaan iyo waxaad doontaan iyo waxaad yeeshaan iyo awooddiina iyo amaamiirtiinnu waa inay shaqayso. Waa inaad Hargeysa adigu leedahood ka libaaxto, sidaad doontid yeesho. Waa inaad tusto, waa inaad tusto, ilmaad yaraya, waa inaad tustaan idiga rabaa, inaad tustaan baan idiga rabaa. Haa, soo maqli maysaan? Dalka inagaa xoraynay, ciidanka xitaa SNMta inagaa u badnayn, soo ma ogid? SNMta xitaa inagaa ugu badan, taariikhda iyo gabayada xitaa inagaa ugu badan. Maanta ka hor miyaan ka hadlay? Hore ugumaan faani jirin, wax lagu faano may ahayn. Yaan been lagu sheegin ina yaroo Burco Hargeysa hoosteeda dega iyo 2 kilomitir dega oo laangaaba Habar Jeclay, been yaanu kuu sheegin. Annagu soo dhawaysan mayno, waxaa walaya dhagaysan mayno, Yusra Harti aqbali mayno. Yusra, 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 wallaahi inaanan Yusra aqbalaynin, oo bilaahi inaanan aqbalaynin, oo tallahi inaanan Yusra aqbalaynin. Carar aanu Yusra ku aqbalo, carar noo dowladee, carar dowlad noo noqo. Halkaad imanaysaan iyo halkaad madaxweyne ka noqonaysaan iyo bartaad fadhiisanaysaan idigaa yaqaana, idigaa og. Annagu ma ogin, ma ogin walaalayaal. Xukumi maysid Ciroy. Anaga hadda ku nidhi sidee Yusra anaga laydinku dowladeeyaa? See laydinku dowladeeyaa? War ya, see laydinku dowladeeyaa? Ii sheega ya, see laydinku dowladeeyaa? Waar ma Yusra inii dowladeyn kartaa? Ma Yusra tiba inii dowladeyn kartaa? Ma dhigyacabkaasaa musilaanaya makaasaa ku dowladeyn karaa? Ma midgaa?